Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Raadka Dhacdooyinka. Barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa ururka Daalibaan oo dardar ku socda, iyagoo maanta qabsaday gobolkii 10aad ee dalka Afghanistan. Ku soo dhowaada mar kale iyo Raadka Dhacdooyinka. Dhaqdhaqaaqa Daalibaan ayaa la wareegay gacan ku haynta magaalada Ghazni ee bartamaha Afghanistan. Sidaasni waxay ku qabsadeen gobolkii 10aad, waxayna ku soo food leeyihiin magaalada caasimadda ee Kaabuul, xilli ay quwadaha caalamiga ay raadinayeen inay wada hadashiyaan Daalibaan iyo xukuumadda Afghanistan si loo gaaro xal siyaasadeed oo waara. Dhaqdhaqaaqa Daalibaan ayaa ku dhawaaqay in ciidamadoodu ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Ghazni oo 130 kilomitir Koonfur galbeed kaga beegan magaalada caasimadda ee Kaabuul. Afhayeenka xarakada Dabiixullah Mujaahid ayaa bartiisa Twitterka ku xaqiijiyey in tobanaan askari lagu dilay dagaalkii maanta ka dhacay, isagoo xusay in xarakadu ay qabsatay hub iyo gaadiid dagaal. Wakaaladda wararka ee Associated Press ayaa sheegtay in Daalibaan boorarkoodu ay ka taagan yihiin magaalada, waxayna soo xigteen ilo wareedyo sheegaya in iska hor imaadyo goosgoosa ay weli ka socdaan bannaanka, gaar ahaan xarumaha sirdoonka iyo ciidanka. Dhinaca kale, xubin ka tirsan golaha gobolka Ghazni, Naasir Axmed Faqiiri, ayaa daabacay sawirro muujinaya kooxda Daalibaan inay la wareegeen Ghazni, wuxuuna ku sheegay qoraal uu soo dhigay boggiisa Facebook in guddoomiyaha gobolka Luqmaani uu ku wareejiyey Daalibaan kadib markii ay isfahan la gaareen. Waxa uu tilmaamay muhiimaddu ay u leedahay dowladda marka la eego istaraatiijiyadda magaalada, maadaama ay ku taala bartamaha dalka. Waxaa soo dhex marta waddo muhiim u ah soo gelidda caasimadda Kaabuul. Magaaladu waa meel muhiim ah oo ku taala dhidibka ugu weyn ee isku xidha Kaabuul iyo Kandahaar, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Afghanistan dhanka koonfureed. Qabashadeedu waxay u saamaxaysaa xarakadu inay gooyaan khadka ciidanka ee dhinaca koonfureed. Daalibaan waxay ku dhawaaqeen inay gacanta ku hayaan gobollada Baqlaan iyo Badakhshaan. Ka horna waxay qabsadeen xarumaha inta badan gobollada waqooyi oo ay ugu horeeyaan Qanduus, marka lagu daro gobollada Faraax ee galbeedka iyo Nimruus oo dhacda koonfurta, taasoo ku taala xadka Iiraan. Afhayeenka Daalibaan Dabiixullah Mujaahid ayaa ku shaaciyey bartiisa Twitterka in tiro askar ah oo ka tirsan ciidamada Afghanistan ay ku biireen xarakada, wuxuuna sheegay in marka laga reebo isdhiibitaanka askarta, xarakadu ay gacanta ku dhigtay diyaarad helikobter ah oo ku sugnayd garoonka diyaaradaha ee gobolka Qanduus. Dhinaca kale, sargaal maxalli ah oo Afghanistan ayaa xaqiijiyey in boqolaal ka tirsan ciidamada ammaanka ay shalay isku dhiibeen dagaalyahanada Daalibaan ee garoonka diyaaradaha ee Qanduus, kuwaas oo isaga baxeen kadib markii ay magaaladu gacanta u gashay xarakada. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Raadka Dhacdooyinka. Wasaaradda difaaca Afghanistan ayaa ku dhawaaqday in 27 ka tirsan dagaalyahanada Daalibaan lagu dilay duqayn xagga cirka ah oo ay ciidamadu Afghanistan ka fuliyeen gobolka waqooyiga ee Balkha. Associated Press ayaa sheegtay in Daalibaan ay la wareegeen xarun boolis oo ku taala magaalada Lashkarka oo ah caasimadda gobolka Helmand ee koonfurta Afghanistan, taasoo xarakadu ay isku dayeyso inay la wareegto. Helmand ka sokow, Daalibaan waxay bilaabaysaa weeraro iyadoo ujeeddadoodu tahay inay maamusho gobolka Kandahaar oo iyaduna ku taala koonfurta. Sidoo kale, wasaaradda difaaca Afghanistan waxay ku dhawaaqday dilka 90 ka tirsan mitidiinta Daalibaan, dhaawucuna wuxuu gaaray 130 ruux inta lagu jiray howlgallada cirka iyo dhulka ee magaalada Lashkaarka 24kii saac ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, Washington waxa ay sheegtay in xog la isla dhex marayo oo ku saabsan dilalka lagu bartilmaameedsado askartii isku dhiibtay xarakada, waxayna ka digtay inay taasi la mid tahay dembiye dagaal. Safaaradda Jarmalka ee Kaabuul ayaa ugu baaqday muwaadiniinteeda inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan Afghanistan, iyadoo ay ugu wacan tahay xawliga ay ku socdaan ciidamada ururka Daalibaan. Ruushka ayaa xaqiijiyey in Daalibaan ay maamusho xuduudaha Tajikistan iyo Usbekistan. Hadda waxay gacanta ku hayaan 7 ka mid ah 10-ka sohdimeed oo ay ku jirto Spin Boldak oo ah xuduudda Bakistan.